Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ee maanta oo bisha May ay tahay 25, 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday saambalkooda ama dhacaanadooda laga soo qaaday gobollada lixda gobolba. Dadkaa 90-ka ah ee loo sameeyey baadhitaanka waxaa ka soo dhex baxay 35 qof. Sidaa daraaddeed tiradeennii hore waxaa ku biiray 35 qof. Markaa nambarka dadka la confirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyada oo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay ku soo biiri doonto maalmaha soo socda haddii Alla yidhaah. 35-kaa qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, 8 qof oo ku sugan magaalada Burco, 2 qof oo ku sugan magaalada Berbera, 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, 1 qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35-ka qof sidaas ayay ugu qeybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. 35-ka qof marka la eego, 24 qof oo ka mid ihi waa rag, halka 11 qof oo ka mid ihina ay dumar yihiin. Marka la eego dhinaca da'dooda, waxay iskugu jiraan da'da 10 ilaa 19 jir waa 2 qof, 20 ilaa 29 jirna waxa ay noqonaysaa 14 qof, 30 jir ilaa 39 jir waxay noqonayaan 7 qof, 40 jir ilaa 49 jir waxay noqonayaan 4 qof, 50 jir ilaa 59 jir waxay noqonayaan 2 qof, 60 jir ilaa 69 jirna waxay noqonayaan 3 qof, 70 jir ilaa 79 jirna waxay noqonayaan 2 qof, halka 80 jir ilaa 89 jirna uu hal qof noqonayo. Halkaa waxaa inooga muuqdaa in dadka badidiisu ay ku jiraan da'da u dhaxaysa 20 jir ilaa 29 jir oo ay 14 qof ku jiraan, iyo da'da ku soo xigta oo iyaduna ah 30 jir ilaa 39 jir oo ay ku jiraan 7 qof. Marka waxaa muuqata in dadka dee xanuunku uu badan yahay ay tahay da'da dhexe iyo dhallinyarta, kuwaas oo ah macquul, waayo meelaha laysugu imanayo iyo ururada iyo socodka iyo isu imaatinka waa da'da u badan. Waxay kaloo iyaduna muhiima inaan sheegno oo aan carabowno in nambarka guud ee laga qaaday test ama la sameeyey shaybaadh uu marayo 921 qof, iyada oo aad arkaysaan in wixii markii uu mishiinku shaqeeyey ka dambeeyey ay bilaabantay in dad badan la taskareeyo, nambarka badanina uu markaa soo baxay. Waxaa iyaduna si habsamiyo weli u socdaa inaynu eegno oynu xumadooda la soconno ama xaaladooda caafimaad la soconno dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gala xuduudaha kala duwan.
Iyadoo 24kii saacadood u dambeeyey la jeegareeyey ilaa 688. Waxaa iyaduna weli shaqaynaysa call centerkii oo si fiican inoogu shaqaynaysa, iyadoo 24kii saacadood u dambeeyey ay soo garaaceen dad badan, iyadoo oo nambarka guud ee ilaa imiga soo garaacay uu marayo 705,842 qof. Tirada guud ee karantiin ku jirtaa kor ayay u kacday, waayo dad ayaa shalay nagu soo biiray. Markaa tirada guud ee karantiinka iminka aynu ku haynaa waxay maraysaa 94 qof oo karantiin inoogu jira oo ay wasaaraddu ku hayso meelaha lagu karantiinmeeyo, iyada oo iyagana aan xaaladooda la soconno lana taskaraynayo oo shaybaadh dhammaystiran laga qaadayo. Waxaa iyaduna sideedii u socotaa howlaha isdiiwaangelinta ee dadka xirfadlayaasha caafimaadka ah ee doonaya inay si mutadawacnimo u shaqeeyaan. Waxaa iyaduna ay tirada guud maraysaa ilaa 800 oo mutadawac oo isku jira xirfadaha kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay nurse, hadday tahay shaybaadh, hadday tahay pharmacist iyo hadday tahay qaybaha kale ee xirfadlayaasha caafimaadka ee kala duwan. Waxaan jecelahay markaan sidaa idinla wadaagay tirooyinka xaqiiqada ah iyo halka uu maraya xanuunku, waxaynu doonaynaa inaynu wax ku qaadanno tirooyinkan iyo nambarkan aynu sheegayno. Waxaan jecelahay inaan bulshada aan mar labaad iyo mar saddexaadba dib ugu celinno wacyigelintii aynu halkan uga marin jirnay hawada, oo aynu nidhaahno xanuunkii wuu jiraa, waanu socdaa, si weynna wuu fidayaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay innaguna inaynu si weyn uga hortagno. Sida weynaynu uga hortagi karnaa waxa weeye in bulshadu ay u midowdo sidii looga hortagi lahaa xanuunkan. Xanuunkan haddii aanay bulshadu u midoobin, koox qura iyo cid qura iyo wasaaradda caafimaadka oo keliya iyo dowladda oo qurihii waxba kama qaban karayso. Waxa la baahan yahay in aynu guud ahaan shacabka Somaliland, yar iyo weyn, madax iyo mijo, qof xil haya iyo qof aan hayn, qof muxaafida iyo qof mucaaridaba, inaynu u midowno sidii xanuunkan wax looga qaban lahaa. U midowgaa waxa u horeeya in bulshadu ay qaadato talooyinka ka soo baxaya xirfadlayaasha caafimaadka ee ay la wadaagayaan bulshada. Talooyinkaana waxa ugu muhiimsan oo ugu horeeya inaynu yarayno isku imaatinnada, inaynu guryaheenna joogno, in meelaha ururkaa laga fogaado, in ay dadku maqlaan oo ay u waantoobaan oo ay qaataan talooyinka aan bixinayno ee ah haddii qof walba uu gurigiisa ku ekaado oo dhaqdhaqaaqu yaraado, xanuunku wuu yaraanayaa. Sida qudha ee lagaga hortegi karaa xanuunkan waa adigoo ku ekaada gurigaaga oo jooga gurigaaga oo yareeya inaad dad badan la kulanto. Siyaalaha kale ee lagaga hortegi kara waxaa ka mid ah in la kordhiyo nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba. Waxaa iyaduna muhiima in qofkii xanuunkan isaga shakiya aanu u iman dadka ee uu gooni ka ahaado dadka. Waxaa iyaduna muhiimah in dadka dibadda u soo baxaya ama shaqada leh ama imanaya meelaha la isugu yimaadaa, haddii laga maaransan waayo, ay qaataan maaskiska, hadday tahay xilliga salaadaha la gelayo iyo hadday tahay xilliga meelo urura la isugu imanayaba, in ay qaataan maaskiska ama afka marada lagu xidhanayo nooc kastoy tahay, in galoofiska la xidho, in mar walba faraxalka iyo nadaafadda la qaato oo mar walba caado laga dhigto, oo qofku marka uu meel ka tagu meel kale tagaba uu bilaabay inuu faraxasho. Qofkii heli karaana maadooyinkan gacmaha la mariyo ee sanitizerska la yidhaahdo uu gacmaha mariyo marka uu yimaado guriga, marka uu ka baxayo, markuu meel kale gelayo, hadduu hotel gelayo, mar walba haddii la helo uu qofku sanitizerkaa mariyo, haddii aanu helayna faraxalka la qaato. Waxaa iyaduna muhiima oo jirta inaynu weli wadno daaweyntii iyo baadhitaankii xanuunkan, iyada oo dadka cusbitaalka inoogu jira ay dhammaantood imika ladan yihiin oo cusbitaalkaasi uu si fiican inoogu shaqaynayo, dab la taagay, shaqaaluhuna ay heegan u yihiin sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dadka.
Iyadoon hore idinla wadaagay in raacyadii u horreeyey ee ladnaaday ay ka baxeen cusbitaalka oo ay ladan yihiin oo ay guryahoogii dib ugu noqdeen kadib markii la hubiyey inay xanuunkaasi ka ladnaadeen. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aan maanta doonaya inaan la wadaago inay shaqaynayaan meelihii lagu daaweynaya xanuunkan ee gaar ahaan gobolka Awdal, ee gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, meelahaasina inay dad ku jiraan oo ay iyaguna si wacan u shaqaynayaan, dadna ay ka baxeen, qaarna ay imiga ku jiraan. Waxaa iyaduna muhiim ah inaan kordhinayno oo aan libinlaabayno sida imiga muuqata labadii maalmood ee u dambeeyeyba dhinaca baadhitaanka, iyada oo aan filayno in awoodda shaybaadh iyo qalabo kale oo ah mashiinadan aynu hayno qaar kale inay nagu soo biiraan wiigaga soo socda haddii aan la yidhaah, taas oo libinlaabi doonta awoodda ay gobolladu u leeyihiin inay halkooda ku baadhaan iyo awoodda ay caasimaddu u leedahay inay kor u qaaddo inay xanuunka sii baadhaba. Waad salaaman tihiin. Waxa aynu isku ognahay inaynu talada qaadanno, inaynu u midowno xanuunka sidii aynu uga hortegi lahayn. Markaynu u midowno yar iyo weyn ayuun baynu xanuunkaa wax ka qaban karaynaa amba aynu ka hortegi karaynaa. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.